Kulanti wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Suldaanka TV. Wararkeena fiidnimo waxa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamadii ugu xoogganaa ka wada magaalada Cadalo ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaasi uu gaaray saacada ka hor. Kulamada halkaasi ka soconaya iyo mas-uuliyiinta beelaha Mudulood oo lagu qasbay inay u guuraan degmada Cadal. Shaqadii madaxtooyada ma halkaasi ayaa loo raray? Madaxweynuhusa meeqa bil ayuu Cadalo joogi doonaa? Warbixin ku saabsan ayaa faahfaahi doonaa. Laba diyaarad oo ka yimid waddanka Azerbaijan oo xilligan hub iyo rasaas ku dejiyey garoonka Aadan Cad ee magaalada Muqdisho. Dalalka caalamka waxay si xoogan u taageereen dagaalka nabadiidka iyo guulaha laga gaaray. Nooca hubka Azerbaijan ka yimid ayaan faahfaahi doonaa. 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay waxaan caadi ahayn. Duqeymaha la fuliyey waxay galaafteen horjoogayaasha ugu muhiimsanaa kooxda nabadiidka. Maxaa ka dhacay Ceelgaras? Maxaa ka dhacay Sabiib iyo Caanoole? Maxaase ka dhacay Sumadaale iyo Bursho Shiikh oo Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Shabeellada Hoose ka wada tirsan? Gobolkii Hiiraanse maxaa xilligan ka soconaya Muqokori iyo Aadan Yabaal? Wararkii ugu dambeeyey dhammaan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Dagaalka hadda socda haddii Shabaab lagu jibiyo, waa xaqiiq, wax dambe oo u haray ma jiraan. Tani waa tijaabadii ugu dambaysay ku jiraan. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaya iyo guud ahaan howlgallada xilligan soconaya. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Mar kale fiid wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Waa fiidnimo ee taariikhdu ay ku beegantaha 20ka bisha Maaj, sidoo kale waa 20ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacada ka hor galabta casirkii u guuray garoonka Aadan Caddana ka baxay, isagoo qaatay diyaaradihiisa qaaska ah ee loogu talagalay inay furmaha geeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhowr diyaaradood oo la socda safarka madaxweynaha ayaa ka degay garoonka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxaa ka dhacay kulan hordhaca oo madaxweynuhu uu la yeeshay hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiisha ciidanka militariga, mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira dowladda dhexe Soomaaliya iyo Hirshabeelle. Kulankaasi ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlgallada argagixisada, diyaargarowga ciidanka qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta dowladdu dagaalkan inay hogaamiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga soo xigtay dhowr muddo, yacni dhowr maalmood, inuu joogi doono magaalada Cadal. Shaqada ugu muhiimsan ee madaxtooyada ayuu madaxweynuhu u raray magaalada Cadal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale magaalada Cadale waxaa fariisimo ka samaystay diyaaradaha Turkiga, haddii ay yihiin kuwa laga soo iibiyey Turkiga ee Bayraktar Akinci iyo sidoo kale diyaaradaha Bayraktar TB2 ayaa garoonka laga dhisay dhowaan degmada Cadale ka samaystay fariisimo waaweyn. Halkaas ayaa laga hagi doonaa dhammaan howlgallada ka soconaya Galmudug, Hirshabeelle iyo goobaha ugu muhiimsan oo lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka. Ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay heleen moral ka duwan midka ay markii hore ku dagaal galayeen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ayaana haatan ku sugan, sida warbixintu sheegayso, deegaanadan ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkaas waan eegi doonaa wixii kusoo kordha, bal iminkana aynu eegno garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa hadda taagan oo sida warbixinta aan ku helayno ee lagu dejiyey hub fara badan oo ka yimid gobolka, aan idhahdo waddanka Azerbaijan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegey Azerbaijan bilo ka hor, waxaana halkaas uu kula soo kulmay madaxweynaha dalkaas iyo sidoo kale xubno muhiima oo ka tirsan dowladda Azerbaijan. Ballanqaadkii xilligaas madaxweynaha loo sameeyey ayaana ahaa taakulaynta ciidanka militariga. Sida hadda warbixinta aan ku hayno, laba diyaarad oo midna hub ay sido, midna rasaas ay sido ayaa ku soo degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxayna ka yimaadeen, ay ka soo duuleen magaalada Baku ee dalka Azerbaijan. Waxaa muuqatay in beesha caalamku ay Soomaaliya maalmahan si weyn uga taageerayso dagaalka nabadiidka, gaar ahaan ee dagaalka dhinaca cirka ah oo la aaminsan yahay inuu yahay dagaalka aadka uga xoogan midkii hore oo dhulka ahaa, maadaama sida xooggan lagu jibiyey dagaalada nabadiidka. Dhinaca kale markii aynu eegno saacadihii lasoo dhaafay waxaa dhacay, ama 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa dhacay waxaan caadi ahayn. Waa sida xaqiiqda. Kooxda nabadiidku dagaalkan haddii lagu jibiyo ma jiri doonto wax dambe u haray. Sababtaan saasoo leh maxay tahay?
Nabadiidku wixii ay hub haayeen, wixii ay ciidan haayeen, talo iyo tigaad wixii ay haayeen, waxa ay geeyeen labada Shabeelle, Hiiraan, Galgaduud iyo goobaha kale oo ay u arkaan inay furmaha dagaalka yihiin ayay isugu geeyeen. Jilib iyo Jamaame iyo Jubbooyinka markii aad tagtid, marka laga soo tago horjoogayaashii waaweynaa iyo ilaaladooda yaryar, wixii maleeshiyaad ajaanib iyo Soomaaliya way soo qaadeen. Haddii marka iyagoo intaasoo awooda oo muddo hal sano ay diyaarinayeen hadda lagu jibiyo, wax damba u haray ma jiraan sida xaqiiqda weeyaan. Dadka Soomaaliyeed sidaas inay ogaadaan ayaan rabaa oo ay la socdaan weliba. Faahfaahintaas guud iyo falaqayntaas intaan aadin, Ceelgaras oo Galgaduud ka tirsan waxaa ka dhacay arrin lama filaana. Dadka Soomaaliyeedna intaasoo horjooge oday dhaqameed maleeshiyad u diiwaan gashan iyo maleeshiyaad iyaga ilaalo ahaa in lagu dilan waa arrin guula ciidanka Soomaaliyeed ee cirka iyo sidoo kale saaxiibada Soomaaliya. Deegaankan hoostaga magaalada Ceelgaras ee gobolka Shabeellada Dhexe, liiska xubnaha lasoo bandhigay oo dowladdu ay shaacisay waxaa ugu muhiimsan xubnihii ugu magacawnaa gobollada muhiimka, sida degmooyinka ee ugu muhiimsan ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ku jira nin lagu magacaabo Mujrim Axmed Macalin, ninkii argagixisada u qaabilsanaa magaalada Ceelbuur. Waxaa ku jira Abusalmaan, horjoogihii deegaanka Ceelgaras ee Galgaduud. Xuseen Cali Bedel, horjoogihii deegaanka Xiindheere ayaa ku jira. Waxaa ku jira Budul Faarax Geedi, horjoogihii deegaanka Xiindheere ee labaad. Ee Sakariye, horjooge ka tirsanaa nabaddiidka Galgaduud. Waxaa ku jira sidoo kale xubnaha la dilay mujrim weyn Muuse Cumar, horjooge ka tirsanaa argagixisada. Sidoo kale waxaa ku jira Maxamed Urur, horjooge ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada. Xaaji Bashiir, xaaji ma ahane, waa horjooge ka tirsanaa argagixisada. Xaaji Bashiir ayaa lagu sheegay inuu ahaa xubnaha ugu muhiimsan. Tirada guud marka laysku geeyo xubnaha la dilay ee dagaalka iyo duqeymaha lagu dilay waa lix meel ah iyo shan meel ah, waa 10. Dhammaantood waa madaxdii ugu sarreysa Galgaduud, Ceelbuur, Ceelgaras, Xiindheere iyo deegaano kale hoos yimaada. Kooxdan ayaa waxaa duqeyn lala haleelay xilli ay halkaas ka sameeyeen shir. Sida warbixintu sheegaysa, shirkaas ayaana ah shir ay ugu tala galeen inay ku xoojiyaan maleeshiyaadkooda. Dhinaca oday dhaqameedyada waxaa ku jira waaliga guddoomiyihii khawaarijta u qaabilsanaa gobolka Galgaduud oo dhinaca oday dhaqameedyada Miro Weheliye Cagdheer nin lagu magacaabo ayaa ku jiray. Sidoo kale waxaa ku jiray ugaaska beesha Duduble oo lagu magacaabo Ciise Maxamed Carab. Waxaa sidoo kale ku jiray odayaasha ee baktiyey ee dagaalkan lagu dilay Macalin Mahad, mujrimkii tashkiilo jira dhallinyarada ugu sarreysay saddexda gobol ee hadda ee diriska waa Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxaa sidoo kale ku jiray nin lagu magacaabo ee mujrimkii weynaa ee arxanka darnaa ee Khaliif Gaambe, isaguna waa ku jira xubnaha la dilay. Waxaa sidoo kale, sida warbixintu sheegayso, dhaawac uu soo gaaray xubno muhiima oo iyagoo dhaawaca goobahay kala carareen. Dhammaantood xubnahaas waxaa lagu markaasi helay gobolka Galgaduud. Sababta loo helay maxay tahay? Yacni noocee loo helay? Diyaaradaha Inkiji lagu magacaabo ee Turkigu dhowaan laga soo iibiyey ee ayaa fuliyey duqeymo dhinaca cirka maanta. Taasi waxay ka dhigan tahay in la haleelay ee guulihii ugu xoogganaa oo dhinac kasta laga markaasi hareereeyay kooxda nabaddiidka marka la qiimeeyo. Waxaana arrintaas lagu macneey inay tahay go'aanada ugu muhiimsan ee suurtagalka ka dhigaya in lagu soo afjari karo kooxaha nabaddiidka. Dhinaca kale markaan eegno dowladda dhexe Soomaaliya, war ka soo baxay saacada ka hor waxaa lagu sheegay in xogta ugu dambeysay howlgalladan 24kii saac ee lasoo dhaafo dhacay ee si weyn loogu qorshe dhinaca cirka ah, ciidankuna ay ku beegsadeen deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo ka tirsan deegaanka Sumadaale iyo deegaanka Burshashiiq oo hoostaga magaalada Cadale oo hadda madaxweynuhu jooga weliba. Howlgalladan ayaa u dhacay sidii loo agaasimay, waxaana la toogta dhammaan horjoogayaashii iyo maleeshiyaadkii goobtaasi joogay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowladda. Waxaa la toogta dhammaan horjoogayaashii maleeshiyaadkii goobtaasi jooga, kuwaas oo awoodi waayey in ay ka baxsadaan ciidanka gaarka ah Ee Alfa Group la yidhahda nabad sugidda hoostaga. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sheegtay in lagu markaasi guuleystay oo guul uu ku soo dhammaaday howlgalka Sumadaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada oo muhiim si muhiim uu uga dhac. Ciidanka xoogga dalka ayaana jibiyey eeyaha naarta ee naflacaariga ah oo weerar markaasi ay ku soo qaadeen nawaaxiga deegaano kala duwan. Dhinaca Shabeellada Hoose markaan eegno, deegaanka Sabiib iyo Caanoole waxaa ka dhacay dagaal xalay waa berigii soo bilowday ilaa maanta duhurkii soo gaaray, dhowr mar laysku soo rogaal celiyey. Nabaddiidkuna markii hore baabuur qaraxyo ay ku bilaabeen. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa jibiyey eeyaha naflacaariga ah ee markaasi duulaanka ku soo qaaday Sabiib iyo Caanoole, halkaas oo fariisimo ay ku lahaayeen ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Geesiyaasha qaranka ee ku jira feejignaan buuxda ayaa markiiba ka hortagay weerarkan, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal saacado badan qaatay, ugu dambayntiina lagu burburiyey kooxda nabadiidka. Cadowgu waxau goobtan uga carareen meydad fara badan oo dhooban luuqyada magaalada Sabiib iyo Caanoole, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan duco u diraynaa geesiyaasha ku shahiiday iyo kuwa ku dhaawacmay howlgalkan. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa guulahay ka gaareen khawaariijta, waxaana u mahad celinaynaa saaxiibada caalamka ee gacanta joogtada naga siiyey dhinaca cirka oo duqaymo xooggan ka fuliyey gurmadyo kooxdu ay ka helayeen deegaano kala duwan oo hoostaga Sabiib iyo Caanoole. Dowladdu waxay sheegtay in ciidanka qaranka oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ay sii wadaan howlgallada ciribtirka iyo sidoo kale dabargoynta nabadiidka, halkaas oo si xoogan maanta leesugu bartay ciidanka Gorgor, kuwa 14-ka Oktoobar, kuwa Haramcad iyo ciidamo kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay wacdaro ka dhigeen. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan ee Suldaanka Tifow helayo in qarax miino ay ku dileen sargaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, laguna magacaabo Maxamed Nuur Jareere. Ninkaas oo wata gaadiid fara badan ayaa gaari ka mida gaarigii uu saarnaa waxaa haleela markaasi qarax. Marxuumkan ayaa ee ahaa abaanduulaha ururka Awdheegle ee 14-ka Oktoobar, waxaana qarax miina u dhigay kooxda nabadiidka. Taliya Jareere ayaa caan ka ahaa ciidamada xoogga, waxaana la xaqiijiyey inuu ku dhintay qarax loo dhigay oo miino ahaa, dhaawacyana ay ka soo gaareen askar isaga la socotay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xilliga la dila taliya uu gurmud ugu socday deegaanka Sabiib oo kooxdu ay alasiidii hore weerar ku soo qaadeen. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya iyo taliska xoogga ayaana ka tacsiyey geerida. Dhinaca kale, dilka taliyahan ayaa qayb ka ah kana noqonaysa taliyaal sarsaro lagu dilay gulufka ka soconaya furumaha dagaalka. Weerarka Sabiib ay ku qaadeen kooxda ayaana waxay u adeegsadeen bilowgii baabuur qaraxya. Waa hagaag. Ee dhinaca Hiiraan waxaa ka socda howlgallo xoogan magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaa ka dhaqaaqa ciidankii ugu xooganaa saaka ilaa maanta duhurka ilaa galabta, waxayna iska daba gaareen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale deegaanka Guulane oo hoostaga Aadan Yabaal waxaa ka dhacay duqaymihii ugu xooganaa saacadihii ugu dambeeyey. Duqaymahaas ayaa iyaguna ah kuwa dhinaca cirka ah oo diyaaradaha Bayraktar ay fuliyeen. Intaasi marka laga soo tago dagaalka hadda socda, haddii kooxda nabadiidka ay u adkaysan waayaan, waxaa lagu cadaabi doonaa inay isdhiibaan, waana jidka kaliya u furan sida saraakiishu sheegeen. Sababta ay tahay, diyaaraduhu hadda kaliya kama fulinayaan furmaha dagaalka duqaymaha iyo meelahay soo markaasi ku soo caariyeen nabadiidku, laakiin bartilmaameedku wuxuu yahay in la beegsado magaalooyinka Jilib, Bu'aale, Jamaame iyo deegaanada kaloo waaweyn oo horjoogayaashu ay joogaan. Raggan soo diray, raggan haddii la dilo hogaamiyaashooda kuma nagaa doonaan furmaha dagaalka, laakiin meesha laga taakulaynayo oo saadka ay ka helayaan oo dabargoynta in laga dabargoyo la rabo waa magaalooyinka waaweyn sida magaalada Ceelbuur, Ceelbaras, Ceelgaras oo hadda duqeymaha laga fuliyey iyo deegaanada ugu muhiimsan weeyaan. Taasina waa go-aanka ugu dambeeya oo lagu dabargoynaya kooxda naflacaaliga, waana guulaha ugu waaweyn. Duqayntuna kuma ekaa doonto furmaha dagaalka oo kaliya, oo duqayntu waxay u jihaysan doontaa sida hadda muuqata ee dhammaan goobaha laga soo abaabulo markaasi meel ay ku laabtaan inay waayaan ayaa la rabaa oo la go'doomiyo guud ahaanba. Maxaa u furan marka nabadiidka? Laba qodobaa u furan maanta. Kow, inay gacmaha taagaan oo is dhiibaan, waa sida xaqiiqda weeyaan. Dadka Soomaaliyeedna sidaas inay u ogaadaan ayaa la rabaa, inay isdhiibaan, ay gacmaha taagaan oo isku soo dhiibaan dadkooda Soomaaliyeed iyo xubnihii qalda darafkooda inay ka soo baxaan, iyo in la xasuuqo oo laga dhiga mid la dilay, mid la cuuriyaamiyey iyo mid mooralka laga dilay inay noqdaan. Wax ka dhexeeya ma jiraan. Yacni Inay iyagu hadda duulaan ay soo qaadaan caana kama dhami doonaan, inay ka shalay doonaan ayaana xaqiiqo ah oo dadka Soomaaliyeed ay ogaa doonaan. Almuhiim, wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan fiidnimo oynu qaybtan kusoo koobayno. Soo dhawaada, wixii wararkaasi kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa goordhow. Wararkeena kale arrimaha Etoobiya iyo dhinacaas ayaan faahfaahi doonaa. Soo dhawaada.